Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa waa Sheekh Gadarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Gadarshaawi sida fiican ma arkaysa uu dhigay. Waxaanu saarannahay banaanbaxa mucaaradka ay dhigi rabaan iyo ma arkayse dowladda Soomaaliya oo taagan waa la isdilayaa. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Ustaadka Lugey seeta Soomaalida wanaagsanna waa salaamaya.
Abwaanada Lugaysa waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow. Magaalada Muqdisho way karkaraysaa, mudaharaad iyo ma la qaban karaa taagan. Dagaalkii shalay maxaa kaaga baxaya Xamar?
Horta abwaanad maahi, waan ka cudur daarana taas, abwaan ma ahi, weli ma gaarin. Laakiin su-aashaada markaan u gudbo, walaahi tii shalay shirqool bay ahayd, dad naga aqoon yahansanna way sheegeen. Waxaana caddayn ku ah qofka markuu been sheegayo dhowr mar hadalkiisoo isburinayo iskana hor imaanaya la arkaa. Nimankan ayaga nimankan ballamiyeen oo markay imaanayeen codsi bay soo dalbadeen, waa laga ogolaaday. Haddaysan shirqool ahayn ciidamo looma diyaarsan lahayn, ama ha imaaninaha la dhihi lahaa, lagu wargelin lahaa, ama waqti kale loo qaban lahaa haddii daacad jirto, ama si silmi ahay markay u yimaadaan. Waa madax dalka soo martay, ceebna uma arko inay istaaf qaataan, because waddan la isku haleyn kara iyo dowladda amnigooda sugta ma lahan. Dowladda iyagaaba ugaarsanaya dadkii masaakiinta ahaa. Marka ninkii inta ku ballamiyey markaas ciidamo kuu diyaarsadee, markuu wejigaa arkay albaabka intuu ka xidhay ciidamadii amar siiyene, taas inay shirqool ahayd waa iska caddahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Marka Ilaahay baa mahadle, waa shirqool dhiciso waa dhihi karaa. Ayagana maanta ciil bay la fatahayaan. Waa dowlad ah xataa afhayeen u hadlo lahayn oon mid kasta idaacadda dhac kasoo leeyahay waa la yeelay, waa waray, waa nala afgembiyey. War siyaasad sidaas looma wajaho. Hal qof oo hadlo oo u xil saaran inuu idaacadda dowladda ka hadlo oo hal mar warqad soo saara xataa ma ku filna. Ayaga waxooda waa isgarabiyaac, kuwan dowladna lama oran karo, maxaa yeele afhayeen bay leeyihiin dowladaha u hadla, idaacaday leeyihiin, telefishinay leeyihiin, meel oo u khaas ah ee ayaga hadalkooda kasoo gudbiyaan, beej bay leeyihiin. Laakiin ayaga beej qof kasta hadal bay soo tuurtay, waana waa ciyaal suuqnimo waaye waxaas. Assassinationkaasna Xasan markuu maqan yahay mar walba wuu dhacayaa. Ninkan hadduu awoodo hadda caawa xataa Shariifa ugu weyn oo ugu madax weyn nimankaas, Ilaahay baa weyn. Inuu sidii sheego bur madaxa u geliyo wuu samayn lahay, ciilka haayo ma yaro, laakiin Ilaahay ma dhihin mana samayn doono insha Allah. Laakiin waxaan u arkaa inay ummadda caburin iyo dhibaateyn lagu haayo ay tahay. Dagaalkii shalana uu ahaa waxba kala sooc lahayn oo maataa meesha joogta laga fakerin, ciidamadii wiilashii Soomaaliyeed aan laga fakerin. Ee aniga maxaa aniga lee sheega, maxaa danahayga aniga looga hor imaanaya, dadka saa raba aan ka yeesho. Yacni mucaaradka markay meesha tagaan ay nimankii dhibaatada dadka loo geysto, duqi waayeelka ahay, maamadii gacanta laga jebiyey, waxaasoo dhan in la bandhigay diidanayeen. Marka taasaan u arkaa.
Waay nabadoon Xaadoole oo ma arkayse macnihii annaga dhulkeena lama boobaa yidhi, walaalkiisii xalay toole oo xildhibaanka ahaa waa daalim uu yidhi, inuu xirnaadana anaaba amrayba. Maxaa kaaga baxaya?
Waxaa iiga baxaya taas inuu asi laftigiisa cabsi ku sugan yahay oo hadli karin oo la yiri haddaa hadasho adigana xabsigaa lagu dhiga, ninkaas walaalkaa waa liinta la cabaysaa. Yacni Xasan mar hore ka shaqeeyay waxaan, macnaha ma ahan inuu wax wanaagsan ka shaqeeyo ulama jeedo. Wuxuu ka shaqeeyey nimanka Soomaalida, khaasatan Abgaalka meesha degan. Haddaa misaal usoo qaato sida Sheekh Shariif oo kale, Sani Cabduloo kale, Xaadoole Isma Xaadoole oo kale, nimanka ou is leeyahay Muungaab oo kale berri bay ka hor imaan doonaan. Mar horow nimow xididada u siibay oo xaniiyo bixiyey oo maxay ahaaday berri inuu ka hor imaado oo ka taageertay, iyo midoo isyiri kan kama hortegi kartid xilliya lacag ku laaluush, intaas bay u qaybsameen. Iyo midow oo handadayo oo hadda cabsanaya sida Xaadoole hadda sida ka muuqato. Yacni hadda mathalan Shariif oo kale.
Ninka ugu miisaanka culus oo ahay nimanka mucaaradka, haddii la yidhaha taageero ciidan amase kaleentood beriga hadduu oo ciidamo dalbado, ugu ciidamo ka badnaa lahaa. Waa og tahay wixii saraakiil ahaa oo Shariifku heyb ahaa wou laayay ninkan oo ugu dambeeyey ee taliyihii Nuur Faray la dhihi jiray, ee ciidamadii waa laayay oo islahay ninkan beri gurmaday u noqon karaan. Haddana weli waxbaa jooga maanta. Hadda waxaan maqlayay niman saraakiisha kamida, kolley aydhano ma aqaana heybta yihiin, waa Soomaali iyo ma kala socno, inay mucaaradka la xiriir la sameeyeen maanta, ay hoosta ka xiriireen. Ma aqaan mudaaharaadka iyo waxaas bay kolley ayaga inay la safan doonaan hadda iyo
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa abwaanada.
Marka ninkan
Abwaanad, codkaagaa go'ay, ku soco.
Marka Xaadoole waxaan u arkaa inuu cabsanayo, nin cabsanayo inuu yahay umalaynaa. Laakiin Xasan Sheikh wanaag kuuma gelaayo. Xasan xabadoo ka baqaa, nimuu ka cabsanin waxba iskuma saaro, walaalna ma qoro, qaraabo ma qoro. Ninkaas Ilaahayga abuurtoon ka xisho waaya inuu adig ku xushmeeyana waa habeenka xalalkaa tegay. Marka u malay maayo inuu haddaana xabad layskaga celin ninka inuu walaalnimo iyo qaraabanimo iyo soomaalinimo midna xeerin maayo iyo muslimnimo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya amarka uu dhiibay waxaa weeye inaan banaanbax la qaban karin, la isku tooganayo. Mucaaradkana banaanbax bay ballamayeen. Ma kuu muuqataa mucaaradka inay ku dhiiran doonaan in banaanbaxaasi Sabtida ay madliyeen ay qabanayaan, mise way cabsan doonaan? Maxaa kuu muuqanaya?
Horta hadday cabsanayaan ma ay iclaamiyeen nimankan niman maasha Allah. Horta aan iraaho Ilaahay ha guuleeyo, in kaste ayaga naftirkooda dana Soomaaliyeed ka shaqeynaynin. Mucaaradka laftigiisa in la falanqeeyo u baahan, mucaaradka inuu af wax ku saxaa wanaagsan. Haddii ayaga la beegsado, laakiin inay isdifaacaan xaq bay ugu leeyihiin. Hadda mathalan Farmaajo kale waa mucaarad, Deni waa mucaarad, Axmed Madoobe waa mucaarad, haddana qoryo ma sitaan. Nimanka ayagana meeshay joogaan qoryo inta kasoo qaateen soomay duulin. Laakiin mudaaharaadka beri ay qaban doonaan ma ahan mudaaharaad keliya. Ujeedadooda waxa waaye haddii lacala anaga nala soo fara gashto jawaab baan bixinayna. Laakiin dadka masaakiinta oo hubaysnayna la rabaa inay meesha ku baaba'aan. Xasanna xaq uma laha inuu dadka caburiyo, inuu mudaaharaadka diido.
Waay, laakiin hadda bointiga mudaharaadka waay, wixii dhintay mar hore u dhinteen. Mudaharaadkan haddii ma arkayse macnihii ay qabtaan qolyaha mucaaradka ah, Xasan iyo dowladdiisana ay leeyihiin ma la qaban karo annaga haddaanan fasixin, maxaa meeshaas ka dhalan kara marka adiga aragtidaada?
Dhibaato iyo inay maati kale hore usii dilaan baa ka dhalan karta, oo ummadda la dilo, la laayo, masaakiinaan shaqo ku lahayn ay dhammaato. Xasan hadda hadalkoo afka ka leeh wax badan baa ka horeeya aadano, wax badan baa ummadda ka dahan oo ka dadan aan dhihi lahaa. Ninkan casharo badan oo lasoo siiyaa jira, ummadda inay ogtahay umaleyma arrinkaas. Waagii oo Azerbaijan u naqan jiray waa ogtahaan umalaynaya. Ninkan casharaa lasoo siiyey, buugaag baa lasoo siiyey, videogaas waa kuu soo diri doonaa. Ummadda casharadaas inaad laxan u saartid oo fiidiyooda ka samaysidna waa rajaynaya. Casharadii lasoo siiyey iyo video geed oo waxaa la daawadsiiyey oo dhala ah oo meel oo casharo laga siinayo ayaan dhan una noqon jiriyo isaga iyo Fiqi iyo TikTok, wasiir TikTok oo isla sawiran iyo Azerbaijan madaxweynaheedii. Geed electronic oo waxaa jiro ay ayaga mar walba ay xukunka ugu soo laabtaan, ay ummadda ku hagaan, oo qof kastoo muwaadin ahoo gurigiisa joogo simikaarkiisa iyo qaabkiisa iyo safarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan telefoonkiisa kala soconayo, oo doorashada asiga keligiis uu samaysanayo, wax walba uu awood kula wareegayo lasoo siiyey ninkan. Casharadaasaa lasoo siiyey, dhaladii oo la daawadsiinayo anaa kuusoo diri doona insha Allah. Marka ninkan uma socdo wanaag, laakiin wuxuu u socdaa inuu ummadda caburiyo, inuu ummadda mar walba oo saas asi iska fadhiyo, oo wuxuu rabiyaa wixii loosoo meeriyey iyo buugaagtii lasoo siiyey casharadii inuu ku camal falo ummaddana. Oo hadda sida uu u yiray lama samayn karo nin fiisa kuma imaan kartid baasboor islaameed. Soomaali haddaa tahay waxaa ku imaanaysaa fiiso, adoo baasaboor kale waad ma imaan kartid ninka yiray. Ninka casharadii lasoo siiyey baa ka dhex burqanaya, waxbaa soo socda. Laakiin mudaaharaadka la diidaya wax badan baa ka dambay doono.
Ummadda Ilaahay ha ka qabto, inay tashtaana way ila wanaagsan tahay, laakiin maatada soo baxa haddii la yidhaha meeshaas u maleyma inay silmi lagu soo dhammayn doono. Maxaa yeelay Xasan ma raba in ceebihiisa lasoo bandhigo, asiga wuxuu ka dhimanaya waa intaa. Dadkaana hadday mudaaharadaan xaq bay u leeyihiin, dagaal ma wataan, haddayna ayaga xabad soo ridin ma qaldana. Masaakiinta la dhibaayo, odaygii waa arkaysa, aabaha waayeelka ah, 60, 70 jirka, 80 jirka, lugaha laga jiidayay, la xirayay, ma bini-aadanima taas? Waa magafihii Liibiya joogay iyo Yuhuudda waxay ku dhaqmaysaan dhihi karaa, ma aha wax kale. Kuwaasoo kalena in loo sii dulqaato maba ahaba, anigoona ku baaqin in dhiig masaakiin la daadiyo, laakiin mudaahiraadka dadka qoryo may wataan, dadka masaakiinta badankooda qoryo ma haystaan. Ninkaana waa caddaystay inuu rabo inuu wax uu laayo, had yahow ku cunay ama ku ciiday, ummadana Allaha ka qabto, laakiin u maleyma inay nabad kusoo dhammaanayso taas. Xasan ma joogsanayo, laakiin cagta joogsanaysaa marbay ceebla kuluntahay. Ciidamo awood la haddaysa wadan mucaaradka waxaa dhihi lahaa iska jooga.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo, waxaan dhihi lahaa, ee ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle, Galmaax Yonis Daanweyne, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Si xaqsoorle ayay u hadashay. Qof walba oo Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafid, stuudiyahan waa lagu soo dhoweeyaa markaan live nahay. Meeshaan qof loo diidayo haba yaraatee ma jiro. Dir iyo Daarood, Hawiye, Digila oo Mirifledan wadaag may iyo maxaa magaca siman.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin.
Eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.